Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka hadli doonaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb aad wada jeedeen oo si toos aan kugu tabinayay waxyaabihii meeshaas ka soo baxay aad u wada jeediin oo maanta aad si life ugu daawanayseen. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daawanaysa, Puntland cid bini aadan oo dhistay ma jirto, iyadaa is dhistay, xildhibaanadooda soo dooratay. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, videogana share garay. Qof walbana waxaan ka codsanayaa horta waa inuu markuu soo galaba share garay, sababtoo adi haddaada share garana cid share garaynaysa ma jirto. Iraalaada qof walba marka uu soo galo, waa iska hergebsanahay. Qof walba markuu soo galo horta waa isaga inuu share gareeyo oo asxaabtiisa loo wadaago. Marka qof walbana waxaan leeyahay samsamey leydaa tahay, hadduu Ilaah yihahdo dib iila soco, sawiradeedina dib u daawo hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan umalaynaya maanta igu cusubta adiga dhan maanta online taa umalaynaya. Waxaan leeyahay qof walba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday kuu tahay duhur, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaanta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa fariintan inaa iga gaarsiidiin musharaxiinta madaxweynaha u taagan Galmudug. Wallahi honesty iga ta honesty, ninka raggaa waa ninka raggaa ee ogolaada waxa raganimada, ninka raggaa oo dadkiisa u naxaya waa qofka ogolaada markuu intuu wax arko iskaga tago. Waxaan leeyahay Odowaa, waxaan leeyahay Guutaale, waxaan leeyahay Jenaraal Tuuryare, waxaan leeyahay Cabdidheere, waxaan leeyahay ninkii kaleo isagana musharax ahaa magaciisa igooy. Intaasba waxaan leeyahay iskaga soo tagay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, middaan mid ka daranaa soo socota. Ceebta dhacday in codkii labaad markii la furaay, sanduuqa codkii labaad markii la furaay, markii la yidhi gacal la sabciyey, ba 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 ba, xildhibaano maashay, xildhibaano maashay, xildhibaano dhalinyaraha lagu leeyahay aqoon yahanaa waa tuugo meel layskugu keenay. Galmudugna weligeed horumari mee inta xildhibaanka deegaankiisa laga soo dooranayo oo dadka uu ka soo jeeda soo doorta. Nin 30 sano xataa deegaankiisa adirina ku jira, niman aan weligood deegaanada laga dooranayo ku jira ku jirta, niman aan weligood Dhuusamareeb aragaa ku jirta. Adeer, beenta iyo naxliga intaa iska dayno, dadkaan loo shaqayniyo. Waa nin doornaa la doorto. Haddana waxaa imaanaysaa codadka ugu horreeya markii la bilaabo oo la yidhaha Qoor Qoor in bababababax shacab lagu dhufto. Xaggee lagu arkay noloshayn? Ma arag baarlamaan lamida adduunka baarlamaanka Galmudug. Kii Hirshabeella ka fiicnaa, kii Hirshabelle waa tuugo meel layskugu keenay. Xildhibaano dad matelena maaha, waa waxaan hore loo sheegay, waa niman remote control lagu wado. Waxa dhacayna maanta waa ujeedin. Wallahana laba nin kala jeclayn ugu qabiilna maaha, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi labada nin is ugu qabiileen, ka guulaystay iyo ka lagu guulaysta Galmudug ahaana wadanahay maaha. In labadoodaba inaan aqoonba, xataa mid kamida Facebookiisa xataa ma aqaan, labadooda mid kamida inaan aqoon, weligay inaan la hadlin. Waxaa la rabaa qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee dhiiggale inuu ogaado natiijada ka soo baxda meesha. Xalay waa inii sheegay, shalay waa inii sheegay, Galmudug waxaa lagu ogaanayaa inay saxan tahay oo wax naloo sheegay la yidhi 80% iyo dhalinyaro. Waxaan maa dhalinyaro ah nimankan madax waaweyn oo si u yaalaana aragtay xaggee ka yihiin dhalinyaro maaha, waa tuugo, waay tuugo meel layskugu keena waay. Aana weligiis xataa deegaan gelin. Kuwa Mareexaan ka socda, kuwa Saleebaan ka socda, kuwa meel kale ka socda, weligood deegaanadooda ma tegin. Hal nin oo maanta deegaankiisa ama xaaskiisa carruurtiisa u degantaha wallahi ma jiro. Yaa waay isoo dhah, soo qora halkaas. Waa baarlamaankii ugu foosha xumaan waay. Weligii ma arag codayntii labaadoo la furay markii la yidhi gacal xaggee xildhibaano sabcinaya oo ay naf ka soo ortay. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, waxaynu ka codsanaya videogaa share gareeya, bal u share gareeya kuwa musharaxiinta ee Galmudug jooga ee jooga u share gareeya, ee Odawaayi u share gareeya, iskaga soo taga dhamaanta. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ceebtii ugu xumeedaa ka dhacsa.
Mar walba oo Qorqor lo babababa Qorqor babababa Qorqor baba, meesha xildhibaano ma joogaan, dad sharaf lama joogaan. War haddaa rabto xataa ninka u hiili, si qaldan ugu hiili haddaa rabto, laakiin waxaa la rabaa si edab leh oo munaasabad ay ku jirto inuu qof walba u sugo. Laakiin codayntii labaadoo la furayba ba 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 loo sabcinayo oo ninkii leeyahy war sacabka joojiye, war waxaa nidaam maaha. War fiiri, waa meel tuugaa. Galmudugna waa inii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, horumarkay ku jirta ina iska bixin. Galmudug horumarka ay ka jirto inta remote control lagu wado oo loo keenayo dad iska socda oo cabdibilayaal darwaliinka ah iyo TV qaran ka shaqeynaya inta lagu keenayo, Galmudug horumar mayso. Inta qofka deegaankiisii intuu Dudublo tago ee beesha Duduble ay dhahaan ninkaana wadanaa odayaashooda, ee berina odayaashu markuu wax qaban waaya u yeeraan, dhaha kaale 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 kaale, Xamaraa iska fadhiista miya aw deegaanka lagu doortay, waa kaa qaadnay xilki, ay mid kale keensadaan. Oday xilkama qaadi karo. Haddaad tiraahd anigu beel hebelaa ka nahay, xildhibaankaa noo matala, haddaad tira cid ku dhegeysanaysa ma jirto. Dhuusamareebu iska fadhiisanaya, Xamartiisu iska aadaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyru sawir la gelgelaya iyo Islow iyo waxa meesha ka dhacay ceeb tii ugu xumeedo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebtii ugu xumeedo. Xataa iskuma kalsooneen iyaga laftigooda isku kalsooneen, sababtaa 20 nin oo xildhibaanaa ku dhex jirta oo Ahlu Sunna oo la leeyahay codka hebel siiye. Maaha kuwa Ahlu Sunna nimanka gambada maaha. Hadda waa fiiri, 20 xildhibaanoo ka jar ee Ahlu Sunnaha, 14 kaloo caadiya siisa bes, 34 codoo helay, 34 cod bes helay. Hal cod waa halaabay, kana kalena wuxuu helay 54 xildhibaan. Haddii marka waxa meesha ka socda aad aragtiin, waryaa ma iskaga baxaa filinka, waryaa baalka sheergareya, haddii kale nagu kala wadiy. War waxaan u soo galnay inaan natiijada kuu sheego waxa meesha ka dhacay. Odowaa iyo tuur yar iga gaarsiiyey. War niman yahow, ordadaa iyo tuur yar iga gaarsiiyey, saaxiib yaalow. War Odowaa iyo tuur yare iga gaarsiiye, iska soo tagaan. Ninka raggaa, ninka raggaa wa ninka raggaa waa ninka raggaa ee iskaga soo taga meesha, yidhaahda maanta laga bilaabo. Adar natiijada koowaad markaad aragto ayaa wax walba ku ogaan kartaa. Inaad maanta shirtiin oo aad raayiin doorashadii sidaasa ka taagan, dhibaa ka taagan, waa dhacday, waaba tan, waaba aragteene in nin loo sabcinayo, xildhibaano sabcinayo aad aragteene. Meeshaan dad ma joogaane, waa niman la keensado oo la yiri lacagta anaa kaa shubay, wax walba anaa kaa shubay, xildhibaanaan kaa dhigaya, waxaan ku siinaya, safiiraan ku magacaabaya, wasiiraan kaa dhigaya, imow rag la yiri oo soo shaqo tegey, waa dad soo shaqo tegey. Iskaga taga meesha hadda, iskaga taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iga qora, ama ha tartamaan ama yaysa tartamin, hadday isku tagaan afartooda, hadday isku tagaan oo intay tartan galaan mid walba markuu 10 helo oo ninka kale ugu daro, inaysa gaarin Qorqor. Iga qora. Hadda meequ haystaa xildhibaan guddoomiyahan? Meequ hay? 40, 54 cod kaliira loo haya, 54 cod kaliira loo haya. Waxaa lagu dagaalamayaa 14-kan lagu dagaalamaya. 14-kan kala qaybi marka, kala qaybi 14, lix iyo lix, mise waa beentay? Lix iyo lix, lix xaggaas ku dar marka, 60 codow haystaa Qorqor. Meeshaarta aad, 60 codow haystaa, wallaahi oo bilahi tallahi iga qora, 60 codow haystaa. 54 cod waa kuwa gadan waay. 20 xildhibaan oo Ahlu Sunna inta iska dhig, adiga inta iska dhig. Si walba loo gato niman war yeelaya maa, oo niman ku dhegan diin ku dhegan waay. Ubad abaay qaraar ima haya, abaay macanto imana taqaanid, qaraar ima haya abaay. Labada nin anigu ku qabiil maba ihiba. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Labada qofba ku qabiil maahay abaay. Anigu nin waxaan ahay dadka Galmudug u dhexeeya, ninka dadka Galmudug u dhexeeyaan ani. Anigu nin reer Galmudug ana. Labada ninna laba nin oo imaadeeradee waay. Anigu laakiin natiijadan sheegaya, wallaahi oo billahi tala, natiijadan sheegaya. Waxa ka dhacay waa ceeb. Ba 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 joojiye, joojiye, war joojiye, sacabka joojiye. Codkii labaad markasaas loo furay, waata fideogii ku jirta haddaan bee sheegay. Taleefon kalaan hayn maahe, waa ka shida hadhowdin hadduu ilaah tookada labaadaan leef ka hadlay, waa kuu shidaya sida balwaan u shido, uu yidhahdo jooji, maxaa tiri, ku celi, aan kugu shida hadduu ilah yidhahdo. Ilaan si kale wax kuma fahmaysidii. Codayntii labaad markii la furay kartoonka ayaa loo sociyey ba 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 ba. Xayta adar ninka raggaa waa in xataa lagaa dareemin, waa inaan lagaa dareemin. Ninka tuuga, tuuga, tuug lama dareemo. Ninka tuuga inaan la dareemin, laakiin tuug soo wacayaan leef markaad soo gasho, waa oge leef markaad soo gasho kusoo wacayaan. Adeeryaalow, intaas iga gaarsiiye, waa nin baryaa. War adeer, anugu nin qabiil maahay, Anigu waxaan rabaa Galmudug oo midnima, Galmudug oo tafaraaruq aan lahayn, Galmudug oo dood ka taagnayn, Galmudug oo hore u soconaysa, Galmudug oo xildhibaanadeeda joogaan, Galmudug oo danta guud ka shaqaynayaan ayaan u baahanay. Laakiin xildhibaan la yiri ku shub EVC, waraa EVC gaaga waa buuxa, ka tuur. Waayahay mudane, waa mahadsanta. Islow mudane, waa mahadsanta. Wasiir Kharbaan, waa mahadsanta. Meesha waxa ka dhacay, adeer, wax loo dulqaadan kara ma ah. Waxa maanta meeshaas ka dhacay Galmudug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebtii ugu xumeeda ka soo baxaysa. Iga qora, Qoorqoor, Qoorqoor. Ani inaad arki ma hadda Qoorqoor aw gabadhii soo qoraysi qaraara ku haya, aw gabadhii soo qoraysi. Bal warkayga dhegeys, aw gabadhii soo qoraysi soo qorno. Aniga Qoorqoor soo inaad arki maa. Marka waxaan ka hadlaya anigu Galmudug horumarto waay. Puntland waxaa socday niman dowladda nabadii nolol ay wateen oo saddex nina, niman kalaa socday oo goonidooda u socday. Puntland waxay dooratay ninkay rabtay dooratay, daniyeed keensadeen. Cid bini aadanoo ku shubtay iyo baarlamaana sabciye iyo nimanaa boodbooda iyo ka aragtay baarlamaan Galmudug, Jubbaland maa ka, Puntland maa ka aragtay? Adaan ku weydiinaya, maxaa yeelay deegaankiisu ka yimid, wuxuu matalaa dad. Kan yuu matalaa? Cadaado kii laga soo doortay weligiis Cadaado ma tegin. Ka laga keenay Ceelbuur weligii Ceelbuurka matalay, weligiis Ceelbuur maaray. Yaa doortay? Ma oday deegaana doortay? Ma dooran. Oday maa deegaan xil ka qaadi? Kama qaadi karo. Maalin walba hadday shiraan ay yidhahdaan nama matalo, nama matalo, cid bini aadan oo dhegeysanaysa ma jirto, daaqadaa laga xirta. Adeer, waxa meesha ka dhacay wax qof bini aadan uu fiirsan kara maaha. Fideoga sheergareeya. Hadduu qabiil adig kugu jiro, adiga le qaado. Adigo hadduu gacal adeerkaa yahay, adig qaado. Anugu nin qabiil maahay, anugu nin qabiil maahiye. Waa sheegaya waxa meesha ka soo socdaan sheegaya. Waxa meesha soo socda wax aayatiinka dalka iyo dadka anfacaya ma ah. Waxa maanta meeshaas ka dhacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yuyuusa dadku miyaysan muslim lahayn? War ninku dadka aqoonta miyaysan yaabiyiin? War wax maanta meeshan ka dhacay maa leedahay baarlamaan dhinaa la doortay? No, lama dooran, lama dooran. Waa doornaa. Dadka reer Jabuuti hadda ka hor meelay iskugu yimaadeen, markaase waxay dheheen, maxaa nin dooran, maxaa loo dooranaya? Dadkiisana loo dambaajinaya. Waa run, dadkiisiina loo dambaajinaya, sababtoo dembiga qaadanaya. Ninkaan already dadkaa og, deegaankaa og, ninkan waa dooran yahay. Maxaa marka dadka loo dambaajinaya, dembi loo gelinaya? Hadda marka doorashadan waxay ku fiican tahay in la yidhahdo Odawaa iyo Guuleed iyo Tuur Yaray waa iska soo baxeen, waa Xamaray iska yimaadeen. Waxay yidhahdeen bes, annagu Galmudug farahan ka qaadna. Galmudug dadkeeda iyo dadkooda iyo odayaashooda u taallaa. Waxa meeshaas ka dhacay waxaan aqbalana mano. Waxa meeshaas ka dhacay wax aqbalana maha. Sharafay keliya, wallahi sharafuu yeelanaa. Musharaxii maanta hadda shir jira cid qabta ee Dhuusamareeb yidhahda anigu waa ka tegey, saacaddan laga bilaabo wax musharax maayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo daawanas iyo beesha caalamka waxaan u sheegaa inaan musharaxayn, berina aan iskaga noqonahay magaaladeyda. Iga raalli ahaado, sababtoo ah waxaa soo socota Qoorqoor, Qoorqoor. Anima hadhowd waxay tiraa guddoomiyaa kuu sheegay soo dheh. Yaa waa ujeeda 54 xildhibaan, waxaa ku dartaa lix xildhibaanoo laga soo xoogaya. Hadda 34 laga soo xoogayo, 60 xildhibaanoo haystaa. Xaggee isku tartaga, isku gogooye, isku tag maaray. Mar walba gruubka ugu dambeeya soo gaaraya. Shan haddaad kula tartartiin, Qoorqoor ma ka soo dhex saari kartiin. Wallahi nabi kuu sheegay. Marka inaad iskaga tagtaa kuu roon, hadda iskaga tag, ka carar. Dadaa hadhow marka waxay leeyihin niyow gaal adi war anigu nin ma taageero, anigu nin ma taageero, qabiilna ma taageero. Wallahi inaan aqoon ninkaanan leeyahay, wallahi waa laga heliya inaan aqoon, wallahi oo bilaahi oo tallahi inaan aqoon. Xalay igu horreysa khudbadiisa. Maxaa yeelay adeer, gacal barasho ma nooga baahna. Gacal waa naqaana anaga. Gacal adi haddaa ibara ibar, aniga gacal waa aqaana, wasiir ahaan jiri. Maadaa iga sheekeynay? Maadaa iga sheekeynay? Wasiiru dowlaha arrimaha guduhu ahaan jiri, adumaa iga sheekeynay? Wuxuu ahaayaan oga. Gacal barasho ma oga baahna aniga. Anigu gacal barasho ma oga baahna. Wiilkan yarkaan barasho uga baahnaa. Wiilkan yarkaa ee deegaankiisa u yimid aad u jeedeen xataa inuusan happy ahayn. War adeeryaalo, videoga share garay, haddii kale aan iska tago. Waan ogahay dad cadiifad qabiil iyo ay jirto ayaa meeshaan ka buuxa. War adeer, meeshaan Galmudug waxa ka socda adduunka, wallaahi waxaan leenahay maxay u horumari la'da? War Galmudug maxay u toosi la'da? War Galmudug maxay hore u dhaqaaqdo? Markaan leenahay waxaana ka socda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax la arkay oo la maqlay ma jiro. Xataa Baarlamaanka Jubbaland ka roon, Baarlamaanka Jubbaland Axmedoobe keenay ayaaba roomba oo aad sida loo jeeda loo dooranayay. Hala soo farsameeyo, tugnimaha lagu soo farsameeyo, iyadoo TV la horgeena hala farsameeyo, aqli hala keeno, hala arko qof walba sida loo ugu codeynayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi. Adeer, intaad qabiil taageeraysin, anigu qabiil waa ka gudbay. Adeer, qabiil intaad taageeraysa, anigu qabiil waa ka gudbay. Cudurkaas Allaha kugu jira, adig weligaa yuuskaa bixin. Adeer, anigu nin qabiil maahay. Anigu waxaan rabaa Galmudug oo dhaqaaqda, Galmudug hore u socota, Galmudug oo taqaana. Maciyaalkan xukunkayo duurka laga keenay oo meelahan laga soo aruuriyey miyaa Galmudug matali kara? Weligood matalayaan. Iga qora marka, ninka ragga wax laga qoraa. Taariikhda maanta waa meeqo? 17. Iga qora January. Qofka wax laga qoraa, qofka taariikhda ka qora. Iga qora. Galmudug oo madaxweynaheeda iyo guddoomiyaheeda baarlamaanka ay Villa Soomaaliya iska fadhiyaan oo doorashada soo socotay ku mashquulsan yihiin, Galmudugna ay sideeda tahay, aan Al-Shabaab laga xoreyn, horumar aanan gaarin. Dhuusamareeb tag, Villa Soomaaliya tag, Dhuusamareeb tag, Villa Soomaaliya tag. Cadaado looma socdo, Gaalkacyana looma socdo. Anaa kuu sheegi beri. Markaas waxay tiraa, warniyow, ii sheeg, maxaa la dhahayey? Waa ruteed Horn Africa. Ninka raggaa waa laga qoraa, ninka ragga waa laga qoraa, ninka raggaa waa laga qoraa. Wuxuu sheegay iga qora, beenlow isoo dhaha. Markaad aragto Galmudug oo wax iska bedeshay oo guddoomiyaheedii iyo madaxweynaheedu Galmudug ka shaqaynayaan, isoo qabo, beenlow waa tahay dheh. Hadday joogaan Dhuusamareeb ba xataa tugtug dhalay isoo dheh. Adar ja already guddoomiyahan baarlamaanka waa haynaa, madaxweynena waa haynaa. Meel kale u dhaqaajaadi, madaxweyne Qoorqoor waay. Meel kale geeadi, meel kale geeadi, meel kale gee. Waa ujeednaa. Firi, xildhibaan miya? Ma nin deegaan matalaa? Ma nin sharaf lahaa? Ma nin kalaa? Bal warkayga dhegeys. Waxa meesha la iskugu keenay waa dulliyiin, tuugo. Anaa hadda sheegay, namana matalaan. Iga gaarsiiyey xildhibaanada hadda way qadinayaan, nin kaley dooranayaane. Habartiin xataa doorta dheh, tuugaa tihin dheh. Meel iskugu timi cinda aa matashiina male dheh. Sharaftii ummaddaa ku ciyaarteen, magaciinniyaad ku ciyaarteen, waxaad tihiinaad dadkii tusteen. Ilaahay subxaana qaadir shartiinaana mootiye. Ilaahay kuwa sharta dalka Soomaaliya o kale, xildhibaanada baarlamaanka suu Ilaahay noo mootinayo, faatixada ugu marano. Faatixa idin mar maanta laga bilaabo naga taga. Ilaahay dib mayna kun soo celiyey. Calooshad u shaqaystayaal dalkoodii iyo dadkoodii oo baahan oo dagaal ku jira gadanaya, kuwa aan u naxayn maatada ku baaba'asa Galmudug, kuwa aanan ka daqnaynayn oo berina iska baxay. Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartay, mashiinkii labaad markii saas loo furay, saas loo soo qaaday oo la yidhi gacal bac bac bac, way sabciyeen kulligood. Bal fiir adig, xaggee lagu arkay xildhibaan u sabcinaya laba nin oo xildhibaanada Soomaaliyeed oo ku deegaana u tartamaya u kala sabcinaya? Xaggee lagu arkay tan? Marka waa quusta waay. Ninkii aqli loo anoo kaa, laakiin xildhibaan kuwaan tartamayaashan ee Odawaa iyo waa rag xayawaana oo iska tartamna iska rabaan. War iga gaarsiiye adar, iskaga soo taga meesha. Brito waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, Soomaali waxay tirahdaa qofka ilaa uu gubto kuleelka uu gaaro waxba ma dareemo. Markii ay ceebta lugta la galaan oo iyakoo u jeeda, markii la yidhahdo Qoorqoor, Qoorqoor, Qoorqoor la yidhahdo, muxuu ka qabanaya? Shir jaraa'id qabanaya u leeyahay, aniga waa laga guulaysta muu leeyahay? No way, no way, no way. Cid bini aadan oo ku dhegaysanaysa ma jirto, cid bini aadana oo ku dhegaysanaysa ma jirto. Ninka raggaa waa ninka hadda ka taga meesha. Shir jaraa'id wada qabta, iskaga soo wada taga. Doorta dhe madaxweynaha, doorta dhe. Saacaddan laga bilaabo maba rabnaba raganimo, rag ragay noqonaya. Wallahi taariikhda in xusas Galmudug 40 sanan ka bacdi dalku way isbedelayaa, dalku way isbedelayaa. Saan ma ahaanayo. Wax walbaa ku haminaysid, hamigaa leedahay, Alla subxaana qaadira ka bari inuu cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo. 4 sano hadday dhammaanaysaa, iskaga soo taga meesha. Waxa meeshan ka socda wax loo dulqaadan kara ma ah. Ceebtii ugu xumeeda ka dhacday, iyadoo adduunkii laga daawanayo oo TV-ga qaranka laga daawanayo oo Universal laga daawanayo oo Facebookya laga daawanayo oo online ah oo meel walba laga sii deynayo, in la yidhaahdo gaal gaal. Xaggee lagu arkay? Meesha ciyaalka xaafadda oo nin hadlay u sabcinaya ciyaalka xaafadda Wardhiigley miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Sharafteeniyaa ku ciyaarteen, sharaftii adduunkaad ku ciyaarteen.
Ummaddii Soomaaliyeed oo adduunkana ka daawanaysa sharaftooda ku ciyaarteen, magacii Soomaalinimada ku ciyaarteen, magacii deegaanada Galmudug ku ciyaarteen. Xildhibaanada iga gaarsiiye, war niyow ragow, war ragow, Oduwaa iga gaarsiiye, war iga gaarsiiye, Tuur Yar iga gaarsiiye. Adeer yaalo meesha kaga soo tagay. Hore nimanka Facebookyadooda ma shidna miya? Ma u shirgaraysiin? Waxa meesha ka soo baxa way arkayeene, natiijadiina way ogyihiine, iskaga soo taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne Qoorqoor in aan hayn ma noqonayo. Anaa kuu dhaarta, nin aan Qoorqoorayn hadduu noqdo isoo wac aniga tugtug dhalay isoo dhaha. Waa waxaan xala kuu sheegay. Anigu haddaan wax kuu sheego, dadka qaar waxay dhahan warniyo guddoomiye, heybaddu Ilaahay qofka siiyo oo Ilaahay uu siiyo haygu nicin. Adeer, heybaddan adi hadduu Ilahay ku siin waa Ilaahay sii. Maskax furan inaan qofka dareemayo, qaabkii wax u socda aan dareemayo, aan ka saadaalinayo, heybad Ilahay ugu dhaliyo wa maaha waxaan jaamacad uga soo baxay maaha. Xalayaan kuu sheegay, leefkaygii kuu sheegay, aan waxaan ku dhaha Galmudug waxaa lagu qiimeynaya berito, beritaa lagu qiimeynaya wax walba oo meeshaas ka soo baxa, qaabka doorashada ay u dhacdo, qaabka codaynta ay u dhacdo, qaabkaasa maanta lagu. Haddii maanta ninkan uu heli lahaa, adiga ama uu laba afar uga qaadi lahaa, xataa waxaan dhihi lahan waa isku dhawaay. Laakiin caaggii labaadoo la furayo doorashada markii lasoo qabtay gacal in la yidhaahdo, xaggee lagu arkay? Weli ma aragteen guddoomiye baarlamaana loo sabcinayo oo la dooranayo? Weli ma aragteen kuwii Axmedoobe oo laleeyahy wuu ku shubtay uu keensaday? Weli xataa ma aragteen iyagoo guddoomiye u sabcinaya? Xagee ku aragtay? Adduunka ka mamnuuc, ceebay kugu tahay, sharaftaada maaha in lagaa duubo lagu yidhaahdo. Markaa codka koowaad la yidhahdo georgia kale, muxuu yidhi wariyaha mataqaanaa? Istajiye, istajiye, guuxiiyo badiyeen moogta. Marka hore hogeeminaya moogta oo waxyar ka sarreeyey natiijada kan dambe. Wuxuu yidhi marka waa usii digay, istajiye yidhi, istajiye, guuxa yareeya, natiijada tanay ku xiran tahay. Sababtoo ah haddii inta ku jirta ninkan la siiyo, waxaa laga yaabaa Cabdinaasir inuu qaado. Maxaa dhacay marka? Bal Ilaahan ku dhaari, maxaa dhacay? Kii ugu horreeyey markii lasoo qabtay gac la yiri sacab, aroos miya? Aroos see anigu matelay marka? See anigu matelay? See u leedahay Galmudug xildhibaanaa u ahay? Wallaahi billahi talaa, kuwii hore in ka fiicnaa, kuwii hore aan waxba qaban ayaa in ka fiicnaa. Weli nama soo marin sidaan loo tartamaya loo tartamayay, sida loo tartamaya ayaa loo tartamayay. Xataa ninkaa ninku qabiilaa kii hore guddoomiye ka ah, beenta miya? Si walaaltinimo ay ku dhacday oo ninkii la tartamayay la ogyahay oo ay isku dhawaayeen, wax yar bari ciddila uga qaaday. Bal warkayga dhegeyso, xataa lama rabin ninkan Cabdikariin Guuleedii nin kale wateen. Beenta miya? Adaan ku weydiinaya, beenta miya? Yes or no? Adan xaqiiqada way qoran tahay, waxaan way qoran tahay, waa ognahay. Dama Jidiid ninay wateen, ninkiina waa laga qaaday. Adeer, kaasaa xalaala, kaasaa xalaala, kaasaa saxa, kaasaa baarlamaana, kaasaa u dhexeeya dadka, kuna dooranaya kuna salaynaya deegaanka iyo waxqabadka dalka. Laakiin nin jeclaysi iyo lacag dal ma lagu maamuli karo, deegaanna ma lagu maamuli karo. Way coobeebeen, wayna noo soo baxday. Ja already hadda Qoorqoor 54 xildhibaan ayuu gacanta ku haystaa. Waxaa lagu tartamayaa 14-kan, maadaama 20 xildhibaan oo Ahlu Sunna ay siiyeen Cabdinaasir, 14 kalena jajaabay ay iska siiyeen. 14-kii hadda lagu dagaalamaya aan leeyahay aan ka soo qaadno 14-ka haddaan ka soo qaadi karo, haddii kalena aan lix ka soo xoogno si aan wax fiican u helno. Maxaa sugay Odawaayo? Maxaa sugay Tuur Yare? Ii gaarsiiyey saaxiibaday, ii gaarsiiyey. Iskaga soo taga meesha, iskaga soo tag saaxiib. Galmudug maantay sharaf yeelane, iga qora, maantay sharaf yeelane. Maalintay sharafta yeelanayso waa maalinta inta Qoorqooraan ahayn intay shir jira ay qabtaan ay yidhahdaan maanta laga bilaabo beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Galmudug, cid walboo islaama ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wixii meeshaas ka soo baxaana deeqay, maca salaamo, mana tartamano, hala siiyo, hala doorte. Maxaaba xataa codan ma jirto, adiga sii wadaa leeyahy 4ta sano adiga iska hayb. Ilan waa loo jeedaa moogta, ilan waa loo jeedaa. Maxaa yeelay guddoomiyaha loo sabciyey Qoorqoor maxaa mooda? Istaaga loo kaca, waa la istaaga, waa la istaaga, halkii coday helaan. Ilan waa dad meesha la keensado, tiim isku xiran waaye. Wasiirkii amniga oo Muqdisho amnigeeda ka tagaa fadhiya meesha oo amnigii dayacay Oo maalin walba nin la dilayo, oo maalin walba hub iyo laga soo bixinayo guryo Al-Shabaab ay degan yihiin, oo ciidanka sida gaarka u tarma Alfa Group ay sameynayo shaqadii waa shak rag kala hayo. Wasiirka arrimaha gudaha halkaasuu iska joogaa. Ma kula tahay? No, no, it's not easy, it's not easy. Waxay tegi lahaayeen Juba, waxay tegi lahaayeen Puntland. Adeer, sharaftaa nooga qaadeen. Saacaddan laga bilaabo maba iiba Galmudug, aniga maba iiba, maba sheeganayo, waaba ka baxay. Kaalay ugu qasab adiga, maba iiba Galmudug dambe haddii laga maqlo tug tug dhalaan. Galmudug dambe inta ay kuwaas joogaan haddii laga maqlo tug tug dhalaan. Galmudug faraanka qaadada xamarteedaasaan joogaya. Ilaa anigu marka hore waxaa maraa ku dhashay, magac ahaana iigey, magac ahaan waa wax wada dulliyiino oo aan sharaf iyo cisaba aan aqoon. Waryaa Puntland waxa ka dhacay waad aragtay. Waryaa Hirshabelle waxa ka dhacay waa aragtay. Waryaa Koonfur Galbeedaas la leeyahay xoogaa lagu qabsaday, xataa alisti wax dowladnimo u eg, wax dowladnimo u eg oo caalamkii iyo ceebteena aan soo asturayn. Waxa meesha ka socda waa la duubayaa. Marba haddii duubitaan ku jiro waa inaan wax walba ka fogaataa. Adiga xataa adoo gacal siinaya ha farxin, xataa inaad tirahaysaan waagi inaan isku celis si aan iskugu dhicin kaamara wareegaysa. Sharafta ala ilaaliya. Laakiin in la boodboodo, in guux la sameeyo, in la yidhahdo aamusa oo waryihiina ka baryo, bal fadhiista, guuxa yareeya, mishin waxaa dhimanay, mid kalaa dhimanay, oo haddana markii ugu horrey lasoo qaado la sabciyo doorasho maankii wayse doorasho maxaa laata ta doorasho maaha, wax doorasho lama jirto. War adeer, anigu labada nin baa igu qabiil maaha, anigu Galmudug aa igu qabiil adeer, Galmudug aa igu qabiila, labada nin igu qabiil maaha aniga. Dadaa waxay leeyihin ninkaan waa Abgaal miyaaniyo, dad waxay leeyihin ninkaan niyo Murursado miya, dad waxay leeyihin ninkaan Duduble miya. Waa igu wareersantiin adeer. Anigu nin Galmudug aan ahay, Galmudugoo horumartaan rabaa, Galmudugoo dhaqaaqdaan rabaa, Galmudugoo la maamulaynaan rabaa. Rag aan ku ogaa Galmudug, laakiin dumaraa jooga hadda. Ilaahay aan ku dhaartay, Galmudug ragay leedaha beendhe. Maanta laga bilaabo raggooda waa dhinteen, raggoodii waa dhinteen. Galmudugaa rag leh meel iga imaam. Ciyaal xunoo lasoo aruuriyey oo laleeyahay 95% aqoon yahano waay, aanan aqoon meelay ka yimaadeen iyo shahaadada iyo iskuulka ka soo baxeen aan la arg oo waraysi xataa aan laga qaadin weli. Maarad sida nimankan, sida wiilkan Cabdinaasir uu codeynayay, uu yiri anigu dalka kama bixin, dalkan iskuul ku dhigtay, dalkan jaamacad uga baxay, dalka jaamacado oo meelahan aaday bisle ka aaday. Aniga intaas jaamacad PhD waxaan ku qaato yiri Soomaaliya. Yaa waraysta? Cid waraysta ma nosh, anaa naloo sheeg sheegaya. Bal warkayga dhegeysa. Dadaa hadhow markay erey qaldan soo qoraan aan block saaro, daday ii soo dirayaan ay leeyihin please guddoomiye blockgiga qaad. Qof bini aadan inaa cayso meeshaan ha soo gelin. Qof bini aadana xataa gacal inaa cayso ha soo gelin. Waxaan annaga ka hadlano cay maaha. Annaga waxaan sheegana waa wax meesha ka dhacay, cay maaha, aflagaada maaha. Qof in la aflagaadiya qalad waa. Waa kaaga digaa mar labaad, waa kaaga digaa. Facebookayga qofnaha ka cayn, Facebookkaaga ugu cay. Qof bini aadana in laga caayo meeshaan ma ogoli aniga, wallahi na bee kuu sheegay. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego waxa meeshaas ka dhacay. Dadka dhanaa wada daawanayey, waxa meeshaas ka soo baxayna waan u jeednaa. Waxa keliya aan rabaa inaan daawado bis musharaxiinta madaxweynaha oo shir jir aad qabto iskaga soo wada tegay bis bis. Waa hadday dadnimo jirto waay. Haddii kale nimankan waa aqaana dulliyiintaay, gala doorasho gala dheh, wallahi waa ceeboobe. Afar codaa hele, afar cod iskaga tag meesha, ha ku ceeboobin. Meeshan waa dad lagu shubtee, guddoomiye baarlamaana lagu shubtay. Xagguu joogaa madaxweyne? Ja already kuruskiisa waa lasii cunay. Ja lacagtii mar raa kolka lagu sii shubo. Maxaa meeshaan dad maa joog? Meeshaan beenaa joogta, ragaa meesha iska wax iska dhudhuusabay. Cadaada xataa ma tigi karaan, Gaalkacyo xataa ma tigi karaan. Been iyo naxli yaan lagu ceebeen meesha. Meeshaan maamul kama soo socdee, waa meel hadda kabacdi madaxa isla geli doontee. Iskaga tag hadda inii sheega, wallahi iskaga tag. Maruu ka ugu dambeeya ee xildhibaanada ka yidhahda anaga waa tanaasulay maanta. Ja already kuwaa istanaasullay baarlamaanka markay arkeen kuwaa tanaasulay. Guuxa meesha ka yeelaan ninaan intuu arku yidhaa oy anugu saacadan laga bilaabo tartanka waa kaare. Maxaa dhacay? Aniga ii taallaa yiri. Ilaan ku dhartina bi kuu sheegay, magaciisaan kula soo wadaagaya wax yar ka bacdi. Ilaa anigu leefaan tibinaya moogta.
Ninaa ii soo diray oo goobta jooga, guddoomiye, ninaa hortaa ka baxuu yiri meesha maxaa dhacaa? Yiri war already meeshaan u arkaba oo inta lagu shirshirayo, inta fiiraadi oo Islow iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo fiiri day fiiraadi meesha ma xoolaa la gadaa, suuq xoolay miya, suuq xoolay miya? Waxaas nama matalaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegayaa, xildhibaano ma ah, waa calooshood u shaqaystayaal, waa ciyaal xun oo meelaha laga keeno EVC lacag loogu shubay, been PhD aan haysa. Ilahan ku dhartay nin aqoon leh waxaa sameynayn. Ilaahan ku dhaarto waa inin dhartay nin aqoon leh oo maanta shahaado haysta oo hooyadiis ay ku soo korisay. Beri maqayraa soo koriyey? Adaan ku weydiinaya, ma isla waa soo koriyey xildhibaanadan? Maye, hooyadood iyo aaboodaa soo koriyey. Hadduu nin wax barta yahay oo maanta calafkiisa uu xildhibaan u noqday, ha lagu keena dil rabo, laakiin heerkan inaad soo gaarto hooyada aabahaas kale nin lacag kugu waxbaray ma jirto. Marka hadduu ninka aqoon leeyahay, markuu kursiga ku fadhiisto uu leeyahay xildhibaan already ma tahay, waa mahadsan tahay, yaan siinaya gacal, thank you, igu shub lacagta waa kugu jirta akoonkaaga, aan ka fiiriyo, thank you, waa mahadsan tahay. Aniga inaan gacal siiyin kale yaa og? Alla subxaana qaadir og. Alla waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Qofna qof qofka dhuuma kara ma jirto. Aniga hadda codka qofka aan siiyey alla waa ogyahay. Haddaan been sheego, aan iraa Cabdinaasir aan siiyey iyo haddaan iraa gacal aan siiyey, alla subxaana qaadir waa ogyahay. Qofka aqoontal marka sida doorashadii ka dhacday Xasan Sheekh oo Farmaajo loogu shubayay oo la leeyahay xildhibaanada waa la gatay, oo inta ugu badan ku yimid been, oo aniga xildhibaan dowladda igu matala cid dooratana aan jirin, iska soo baxay oo Villa Soomaaliya yimid oo war Cadaado, war odayaashii, maya, ninkan waa la dhaariyey, yaa war ninkaan yaa la tartamay? Maya, wax yaa ku dhegeysanaya? Abartaa u sheeg, qayli haddaa rabto, idaacad ka qayli, meel walba ka qayli, maxkamadda sare tag, cid ku dhegeysanaysa ma jirto. Maxkamaddii sare waa aniga, yaa ku dhegeysanaya? Bal fiiri nimankii sidaas ku soo baxay oo aad ogeedeen oo lagu soo saaray, waxay yidhahdeen kursigaan horta ma ku fadhinaa? Haa. Xan Sheekh lacag mana siiya? Haa. Been ma ku soo baxnay? Haa. Tii Alla subxaana qaadire ayaan gadeena ay dheen. Adeer lacagna na sii, codkana Farmaajo. Adeer ninka raggaa waa ninkaas, ninka raggaa waa ninkaas. Laakiin cunug xun oo la keenay oo codkaba isaga lahayn oo leey ku shub, waraa warqadda qor, soco ku shub. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah, ceeb maxaa ka dhacdayay? Allah, ani maanta hore aynu kugu sheeg, anigu waxaan ku dhahay Facebookay ku qoran tahay gal, waxaan idhi ciyaalkan inay aqoon leeyihiin iyo in kale maalintaa la arkayaa, maantaa la arkayaa sida ay u codeeyaan, xataa qaabka loo codeynayo waa ku hamigelinaya. Markii labada nin oo walaaladooda ay u codeeyaan oo si daacadnimo ay ugu wada codeeyaan, iyadoo lacagna qaadan, cod faraha la iskaga gubtay, inay isku cod noqdaan. Bal fiiri, inay isku cod noqdaan. Bal warkayga dhegeys, doorasho kale lagu celiyo maanta waxaan dhihinayna wareer Galmudug ragaa usoo baxay, laakiin gacal gacal xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Gabadhaa waxa ii soo qore quuqle waa lagaa badiyey, qabiilaa ku taageeraysa ay tiri. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dad dowladda Soomaaliya qabiil ku taageeraya. War adeer, horan kugu sheeg, aniga wax walba aan taageerayo waa iska ilaaliya. Waxaan hadda diidaya soo qorqor ma, waxaan hadda ka digaya soo qorqor ma. Waxa aan raba inuu sin raga cod ku qaado, intuu Odawaa la tartamo oo wareegga koowaad la galo oo wareegga saddexaad la galo oo wareegga afraad la galo, in la yidhahdo Qoorqoora wuxuu ku qaaday hal iyo jab, xataa waa taageeraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa taageeraya, laakiin ma taageerayo laba nin oo walaaladay imaadeeraday in ninna been lagu siiyo, ninna la yidhahdo iska bax. Ma taageerayo. Adigu saas arabtaa, laakiin qabiilisto xunaa tahay, cudur ka buuxo, qabiil ku taageeraya gacal. Aniga noocaas mee garbeyga malaa'iga saaran qof tukadaana. Adiga waxaa laga yaabaa inaad tukanba oo Ilaahay xarigiisa aad goyso. Bal warkayga dhegeysa, adiga waxaaba tahayba nin qabiiliistaa oo qabiil dad ku taageeraya, laakiin anigu qabiil dadna kuma taageero. Kuwa aan diidanahay oo aan hadda ka sii digayo waa imaadaraday, isoo raada qabiilkayga. Kuwa aan leeyahay maya, yaan been lagu siin, maya, baashaa la toosiya, xalaashaa la raadiyo, baashaa leen waa inaadeerkayga. Maxaa yeelay anigu inaadeer godmay la geliyo, hooyaday i dhashay oo isoo korisay oo naaskeeda aan jaqay oo awooddan aan leeyahay hooyaday igu soo korisay, marna caana i habinaysay, marna naaska i siinaysay, ayaanu god ila gelayn.
Intaasaa ku daaqday. Marka qof walba oo dhimanaya marka leeyahay ayaa ku raacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usan naagtiisa dheheen, wallahi naan bay ku sheegay. Hooyaday godkay raacasu dheelaa, hooyaday ayaa haleelo geliyo marka aan dhinto, hooyaday marka ay dhimato godkaa layla soo geliyo ayuu dhihi lahaa. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, qofka xalaasha lagu dhalay ee dariim kale, weligay nin qabiil kuma taageerin, weligay qabiil nin kuma cayn, qabiilna ma caynayo. Natiijada ka soo baxda meesha ayaan filinkeeda hayaa, natiijada filin ka soo baxday ayaa igu filan. Ismaan waxay tiri waxaa ka hadlaysay cadaalad u hadal, oo waxaan ka hadlayo cadaalad maaha miya? Oo waxaan ka hadlayo cadaalad maaha? In dadku ay si cadaalad u tartamaan cadaalad maaha? In codka loo bixiyo si cadaalada cadaalad maaha? In ninka inaad arkaayo ee walaalkaa la tartamaya ee codka si xalaalnimaa loo siiyo cadaalad maaha? In codad isiman lagu kala guulaysto cadaalad maaha? Ma waxaa cadaalada in markii magac la sheegaba la subciyo? Gacal Cabdinaasir Gacal, cadaalad miya? Adaan ku weydiiya hadde. Niyo aniga xoogaa doqonna waanahay, sida balwaan inaa inii shishido waay. Balwaan qofkuu shidaya, igu celi hooyo, maxaa tiri? Igu celi. Ilahan ku dhaartin, qofku waa qanca. Ani marka hadda kabacdi inaa inta mobile soo dhigto wayno, ilaan aniga nin ishuba oo wixii aan sheegayo og waayo, been ma sheegaan. Haddii marka adiga aad soo gashay ima aaminaysid. Waa ku qabtay Cabdisalaam oo iska dhaaf, tartiib aan ugu qabanaya, tartiib leebka markaan ka baxana tartiib aan ugu qabanaya. Kulli waa aqaanaa, kulli iska daa. Qofkii aniga caaya, qofkii qabiil caaya, qofkii xataa gac laftigiisa caaya, baloogaan saaraani. Been wallahi na kuu sheeg, anigu leefka in qof laga caayo ma rabo, sababtoo anaa cayn lahaa, qofna ma caayaani. Marka cadaaladdu waxaad u aragtaa miya? Cadaaladdu waxaa u aragtaa in la yidhahdo gacal aa u aragtaa? No, cadaalad uma arkaan. Anigu waxaan u arkaa cadaalad in la yidhahdo gacal Cabdinaasir, gacal Cabdinaasir cadaalad u arkaa. Cadaalad uma arka ninaan loo sabcinayo, ninaan loo sabcinayn. Xataa bal Ilaahayn ku dhaariya, xataa guddigii joojiya, please joojiya. Nin ayaa loo sabcin, nin ayaa kala daa, joojiya. Aniga maa jooga meesha, ninka tibinaya aniga miya? Hadda aniga codkay tibin lahaa, waxaa dhihi lahaa wareer, markii hore cadiifada kugu jirta, haddana cadiifada kugu jirta, yes, waa kaa qaadan lahaa. Laakiin ninka dhahaya aamus, jooji, jooji. Wareegii koowaad ee hadda codaynta lagu kala baxayay ayaa guux, war jooga, war codaynta lama gaar. Xataa ninka microfonka ayaa la yaabay, war jooga, war mashin kalaa dhiman, war istijiya u yiri. Markaasaa yiri okay, warqaddii ugu horreysa soo qaaday. Alla inaan iniisho, laakiin next time waaba iniishida hadduu Ilah yidhahdo. Next time wallah waa iniishida, sababtoo qof i aaminaya ma jirto mogta, qof aana aragaa jirta. Anigu cadaaladaan sameeya. Beri waxaan rabaa Odowaa iyo Qoorqoor, waxaan rabaa in la yidhahdo xildhibaan Qoorqoor, Odowaa, Qoorqoor, Odowaa, saasaa rabaa. Laakiin ma rabo Qoorqoor, Odowaa, Qoorqoor. Fiiri, soo laba nin imaadarade maa? Yes, wallahi oo billahi tala inaan soo dhaweyn, wallahi inaan soo dhaweyn. Waxaan rabaa Tuur Yare iyo Qoorqoor haddii isla soo haraan, waxaan rabaa in la yidhahdo Tuur Yare, waxaan rabaa Qoorqoor, waxaan rabaa Tuur Yare, Qoorqoor, haddana Qoorqoor, haddana Qoorqoor. Hal hadii la rabo, haddii la rabo Tuur Yare, Tuur Yare hal hadii la rabo. Laakiin waxaan rabaa in loo wada siman yahay, in bahashu dadku ay wada og yihiin, in nin walba aniga ninka ila fadhiyo xildhibaanka aniga aanan ogeyn codka siiyey. Laakiin aniga saaxiibkii markaan ogahay ninkaan u codayna, ka igu fadhiya markaan ogahay inaan u codayna, meesha meeshay. Marka waxaa igu diidaysaa miya in meesha la wada ogyahay? Marka maa la iska daayo, hala doorte? Maxaa dadka loo dambaajinaya? Anigu intaasaama diidaya. Dadku qaar ima yaqaana. Anigu nasteexan wada oo qofka Ilaahay uu berito uusan dembigu gelayn. Qoorqoora madaxweynahay aan si calama saarno, aan hooshii diyaarinta madaxweynahan galno, nimankaan hala kala tagaa la yidhaha. Ilan waaba ujeednaa natiijadii, natiijadan ujeednaa saxda. Muxuu yidhi? Qof uu qoraya umalaynaya kaas.
Yes, thank you, thank you boqorka, thank you. Dadka nadiifka waa kaas. Qofka ku daawanaya waa dareemi karaa. Anigu intaasaan diidanay. Anigu waxaan diidanay cid walbaa guulaysato. Waxaan Galmudug cidda maamuli doonta oo foolxumada lugtala geli doonta oo madaxtooyada fadhiisan doonta waa wax xag Ilaahay ka qoran. Anigu waxaan sameeye maaha, anigu waxaan qoro maaha, waxaan sameyna maaha, laakiin waxaan rabaa natiijo. La leeyahay Puntland daday dowladdu wadaa, ragay dowladdu riixaysaa, daday dowladdu lacag ku wadaa, nimanaa dowladda la soo kulmay, nimanay riixaysaa. Annakoo yaaban in la yidhaahdo muxuu ahaa Deni, natiijo ay dadkooda filanayeen, laakiin natiijo dadka Galmudug ee Puntland ay filayeen. Qof walba inuu intaas ogaado. Waxaa la rabaa dadka deegaanka Galmudug degan doorasho ay filayayaan. Ilaahan ku dhaarta, Dhuusamareeb waa laga filaa, Dhuusamareebta ayaa laga filaa Gacal inuu guddoomiye baarlamaan noqon doono. Xataa ku-xigeenka waa lasii saadaalinaya, laakiin ma rabo. Laakiin waan kuushii sheegaa madaxweynahana. Bal fiiri, madaxweynahana waa ku mar haddii marka guddoonkii baarlamaanka la dooranayo, waxaan rabaa qof walba inuu ogaado natiijo iyo sinaan cadaalad markii dalka la helo, xataa Soomaaliya Muqdisho nabaday noqonaya. Hadda fiiri, guddoomiye baarlamaana lagu leeyahy, dowladda nabadii nolol waay, madaxweyne Farmaaja lagu leeyahy, Khayraa lagu leeyahy. Waa sida naloo sheegayo, saddexdoodana waa kala socdaan. Haddii saddex nin oo isku maaqufa, saddex nin oo isku talaa, saddex nin ee go-aan oo madaxweynaha hadduu gaaro labadoodana ay gaarayaan, haddii la heli lahaa ama xataa Muqdisho laga heli lahaa, dalkan maanta noocaas ma noqdeen. Laakiin nin walba ninuu keenaya oo dan ka raadinayo, ninka odagaana markuu kursiga ku fadhiisto waa la kala guuraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegeen, saddex warqad oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u qoray, saddexdiiba qashinka ku riday. Wallahi anaa birta akhri laysoo istaajinaya. Saddexdii warqadba uu madaxweynaha ku codsaday doorashada dalka soo socota qaabkay noqon doonto inuu ka shaqeeyo, saddexdiiba qashinka ku riday. Ra-iisul wasaarihii madaxweynaha kala shaqeynayay in dalkan doorasho qof iyo coday ka dhacdo waa diiday ra-iisul wasaarihii iyo golihiisa wasiirada. Marka iga dhaadhicin, ha iga dhaadhicin. Dadaa waxay leeyihin guddoomiye haddii la helo guddoomiye baarlamaan, ku-xigeen, madaxweyne iswata, Galmudug horumaras. Dowladdii Soomaaliya horumari weyse. Dowladdii Soomaaliya oo la keensaday ee Jawaari la ceeriyey oo Taabid la ceeriyey oo wax walba la ceeriyey oo la keensaday ayaa tallaabo waxay qaadi laadahay Maka Almukaramay nabad ka dhigi laada. Maka Almukaramo ayay nabad ka dhigi laada. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin oo idaawanaya inuu ogaado wax walba oo aan ka hadlay, inuu fahmo. Haddii dad isku xiran la heli lahaa oo daacadnimo ay ka wada siman yihiin, oo xumaatada ay ka wada siman yihiin, oo wanaaggay ka wada siman yihiin, dalku waa horumari lahaa. Wallaahi oo billahi oo tallahi dalku waa horumari lahaa. Laakiin meesha waxaa ka socdaa waxay tahay ninka berita aan codka ku korayo ii soo bixi bis si aan cod u helo beri. Laakiin ma ogi, beri waxaa maqle guddoomiyaha baarlamaankii madaxweynahaas ku dhacay, mooshinaa socda, odayaasha inay dhex galaan, haddana la heshiisiyo, dowladdii timaado oo la heshiisiyo, la xaliyo. Haddana beri madaxweynaha waanaaqu yidhahd baarlamaanka guddoomiyaha xilka in laga qaado waay oo xildhibaano madaxweynaha taageersan. No way, saas Galmudug uma baana. Galmudug waxay u baahan tahay 4 sano oo qalyaaf la-aana, 4 sano oo isku xiran, 4 sano oo deegaanka Al-Shabaab laga xoreeyo, 4 sano oo gudmad qaran ay u baahan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi dhisma xataa uma baahna, gurmad qaran oo dadka lala gaaro. Dadka baahiya u dhinteen, caafimaad darray u dhinteen. Galmudug gurmad qaran ay u baahan tahay. Galmudug ma helayso marka, ma helayso, mana ku imaan karaa noocaan. Gacal xaggee meele ka socota, xagee ku aragta? Meele ka socota, xagee ku aragta? Anigu intaasaa niyadda uga jabay. Shalayna waa kuu sheegay anoo Gacal diidanayn, aan ku dhahay natiijada ka soo baxda meeshaas ayaa lagu qiimeyn doonaa. Bal dhallinyaradaas la leeyahay 80% aqoonay leeyihiin, bal inay sax tao nolol sheeg iyo inay been tahay. Wax ka jira male, waa been. Wallaahi oo billahi oo tallah waa been. Kuwa aqoon la in isku jira xataa nimankaan arkaayo dhaadheeraayo xayawaanada ah, suurada qataawareesh iska socda, cid ay codsiinayaan xataa aan aqoon, wax loo sheegaya aan aqoonin, xataa lacagta la siinaya qaar kamida la cunayo oo le waraa lacag 30,000 looga soo qaaday in dowladda la yirahdo 30,000 aan ninkaan siinana ama 10,000 la yirahdo, waraa 2,000 qaado, iska leeyahay okay okay. Wax uu saxiixayo iyo wuxuu ka hadlayo uusan ogeyn.
Ruuxa noocaas taageeri mayna, naga wada. Kayte saaxiib, waa la joojiyey wixii la iska soo qabanayay life. Waxaan u malaynayaa baryahan saa dowladda mucaarada uga heedaa iga tagtay. Marka saaxiib, waa la joojiyey. Kayse waa la joojiyey, aadan uga xumahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, dhinaca taleefonkan uu bedeli doonaa hadhowdii dambe, muuqaaladan dadka waa u shidi doonaa. In guddiga doorashooyinka ay baryeen, xildhibaanada ka baryeen, joojiye war guuxa, joojiye wareegii koowaad, war joojiye. Haddana lasoo qabtay gacal bac bac bac, war joojiye, war sacab kala dhaafo. Bal fiiri, maxaana loo lugoynaya? Maxaa maanta hore hurdadana lakaga soo kaxshay? Waay saaka hurdada lagaga soo jafay. Haddii aan ogahay inay qaabkaa dhacaso, wallahi waa iska jiifan lahaa. Ilahan ku dharto, waa iska jiifan lahaa. Facebookeygana waa kusoo qori lahaa, aan dhihi lahaa qof dooran dooran maxaa loo dhaha, dadkiisana loo damaajinaya. Adar waxa meesha ka soo baxay wax la macquul geli kara. Gacal ma diidan anigu. Gacal inaan diidanahay moodin, wallahi ma diidan oo billahi ma diidan. Anigu waxaan diidanaya natiijada foosha xumanay meesha ka soo baxday, natiijada qaabka loo codeeyey, dhalinyarada siday isku og yihiin, qaabkay xabadka isku gelinayaan, qaabkay xab isku siinayaan. Waxaan daawanaya anigu shaqo kalama qabsadabaan. Anigu codkan waa dhegeysta, ishana waa fiiriya. Xildhibaanada lagu aad, bal fiiri kaamirooyinka qaara innaba caadi ahayn. Laba xildhibaanoo is ag fadhiya isdhahay, xagee lagu arkay? Laba xildhibaanoo is ag fadhiya oo isa salaamay oo isku hambalay gacal marka oo cod batay isku hambalyanay, xagee lagu arkay? No way. Labada nin waa laba nin oo walaalaha, Galmudug ay wada leeyihiin. Waxaa la rabaa natiijo. Xataa codadkuu soo geebiyey, muxuu yidhi? Waa mahadsantihiin, anagoo ah musharax laga guulaystay, waxaan maanta laga bilaabay sheegayaa inaan la shaqayn doono. Waana mahadsantihin, waa iska tegey. Sababtoo ah maba anigaba fiirsanayaan la yaabe isagoo goobta jooga maxaad ka malaynaysaa? Gacal markii la yihahdo la sabciyo, maxaa filay adi? Adiga maxaa filay? Ilahan kugu dhaariyey, bal Ilaahan kugu dhaariyey, waxa meeshaas maanta ka soo baxay ninka dhex joogay. Walaalayaalow, aan iska soo gabagabayno doorashada madaxweynaha Galmudug, mudane Qoorqoor. Aan iska soo dhaweyno, aan u hambalyeeno, aan Facebooka soo dhigno. Horaa loo soconayaa. 4 sano oo Galmudug siira, Galmudug oo siira. Qoorqoor weligiis Galmudug xil kama qaban. Maaha inaan diidayo, waa in adeerkay, maaha inaan diidayo, laakiin waxaan rabaa in laga daayo saadaasha beenta, in xildhibaano kamida qaar dowladda Soomaaliya ay leeyihiin mudane madaxweyne. Intuu madaxweyne ka noqday maaha, musharax waaye, musharaxa madaxweynaha waay. Cabdixakiin oo nin deegaankiisii doorashada lagu qabanayo oo dadku ay u siman yihiin oo xildhibaan federaal ah ayaa dhahaya mudane madaxweyne. Xaggee? No way, no way, meele ka dhacda male. Waa hadduu madaxweyne ugu yeero Odawaana, inuu madaxweyne ugu yeero, waa inuu Tuur Yar madaxweyne ugu yeero. Laakiin mudane Tuur Yare inuu yidhahdo, Qoorqoorna uu madaxweyne yidhahdo. Waa mahadsantiin. Kaysow niow, arrintaas waa arkay, Facebookana waa soo dhigay. War xaqiiqaa kama hayo. Askarta madaxtooyada iyo kuwa mooryaana iyo waxay tahay saaxib, war kama hayo. Maamada waa arkay, TV laga soo daayey, wax natiijaa kama hayo. Facebookan soo dhigay. Hadduu Ilah yidhahdo, dad kamidana qaar magaalada degan tahay way yaqaanaan, iyada laftigeeda inay taqaanaan laga yaabo, wayla soo xiriiri doontaa, si fiican aan u wareysan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Wax warbixina ka haya male. Muuqaalkaasaan arkay, warbixina ka haya male. Waa arrin aad iyo aad ceeb u ah, waa arrin foolxumo badan, waa arrin dadku qaar ay xataa xalay isoo waceen, yirahd guddoomiye, arrintan been maaha, qaabkay u dhacday, sida ay tahay, sida maamada ay sheegayso. Marka wax oo aniyo aniga aan saadaali kara ama maanta dad kale iisoo sheegeen ama ay dheheen gabadhaa daris lanahay. Awal dadka isoo wici jiray, qofa wuxuu leeyahy guddoomiye, gurigii la weeraroo kale darisaan lahay, guddoomiye, arrintaasaa dhacday xaafad meeshaan waxaas laga sameeyey. Qof daris ama dad qof xaafad degana isoo wici jiray. Marka maamadan xalay ay ugu horreysaba. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, iyadana warbixinteeda waan arki doonaa. Waana mahadsantihiin cid walba oo i daawanaysana. Waxaan leeyahay Galmudug gadaalay u socota 4 sano dambe back, 4 sano oo dambe wareer, ree Cadaadoo diida, ree Gaalkacyoo diida, lugooyo iska daba wareeg iga qor. Hadda anigu taa raadinaya maaha. Anigu waxaan rabay Galmudug oo gurmad deg dega lala soo gaaro, Galmudug oo Al-Shabaab laga xoreeyo, Galmudug oo dadkeeda mar labaad laisku keeno.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada inay tagaan Cadaado, ay yidhahdaan: "Reer Cadaad, haye, waana kan, meel noo kaxeeye, haye, waa mahadsantiin. Gaalkacyo aawe, meel noo kaxeeye, haye. Xaraala aawe, meel noo kaxeeye." Dad walaalaha oo israba oo isku qulubsan oo natiijo wada saxa ka soo baxay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Wayna salaamaya. Waa mahadsan tahay. Qof walba sidaasaan baloogu saaraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa iska dareemi kartaa, waa iska dareemi kartaa, Cabdicasiisow, wixii meesha ka dhacay. Dadkuna way wada daawanayeen. Waa wax muuqaal ku jira, fiidooyo laga duubay ku jira, qaar youtuberada maanta lasoo dhigi doono. Waxa meesha ka dhacay, saaxiib, ceeb, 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 ceeb in nin loo sabcin, nin aan loo sabcin natiijo ma. Maxaa dadku wada tartamaya? Haddii aniga hadda aan tartami lahaa, ceebaa igu dhici lahayd. Meesha waxaan u aaday rag walaaladaya, imaadeeradaya, deegaankaygii, inaan cod helo, inaan dadkayga wax u qaban karo, inaan haddii laiga guuleysto aan si dacda ula shaqeeyo, aan iraahdo xataa hal xab. Waxaa ka ficnaan lahaa in eber la siiyo oo kuwa xildhibaanada xataa ninkaas siiyaan, inay ahlu sunno ay xataa xoogaa natiijadu ay siman ka dhigto. Xataa aada uga xumaay kuwa xildhibaanada xataa inaas, sababtoo waxa meesha ka soo baxay waa waxaan eber. Nin ragoo tartamaya haddaa aragto, dadkiisa ku dhex jira, laakiin dadkii aad walaalada moodaysay oo imaadarada moodaysay oo dad kale u sabcinaya markaad aragto, waxa meesha anigan ku arkay beenma kuu sheegayo. Anigu nin muwaadin oo dowladnimada jeclaana, nin muwaadin oo horumarada jeclaana, nin waxaanahay deegaanadiisa jecel, nin waxaanahay deegaanka Puntland jecel, nin waxaanahay deegaanka Jubbaland jecel, nin waxaanahay deegaanka Hirshabelle jecel. Anigu nin muwaadin Soomaaliyeed dadku wada sameeyihiinaana. Waxaan rabaa natiijada ka soo baxday Hirshabelle in aniga xataa ku qanco oo dadka ay ihahdo: "Maasha Allah, nin fiicana doorateen, hore u socda, ha laga shaqeeya amniga," inaa ihahdo. Laakiin natiijo la sabcinayaa for my lifekay ma arag. Maca doorashada Jubbaland ka dhacda hadda ee Axmedoobe xataa ma arag xildhibaano sabcinaya, never ma arag. Laleeyaha gacal laleeyaha la sabcinayaa, no way, no way. Ceebteena Allah asturo, ceebteena Allah asturo. Odawaa Facebookgayga waa gaarayaa, tuur yar saaxiib weliya waa gaarayaa. Waxaan la iskaga soo tagay niman ragga iska dhig, sharaftaa naga qaadina. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyada Galmudug ee mustaqbalka leh, rajada ha naga dhigin ina iska soo tagay. Qorqorna u hambaliyay, sharafay noqonay, xataa sharafay noqonay inaad tiraahid anoo musharax inaad soo istaag, anoo Ismaaciila musharax Galmudug ahaa, maanta laga bilaabo waxaa caddeynaya inaan ka haray doorashadii markaan arkay waxa meeshaas ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegay natiijada hadda meesha ka soo baxday inay tahay natiijo aanan ficnayn. Waxaan saacaddan laga bilaabo sheegay inaan ka haray oo aan guddigiina u sheegay maca salaam, lacagteydana soo ceshtay. Galmudugna waxaan leeyahay Ilaahay nabad hayna siiyo. Qof walba waa fahma, xataa waxaa laga yaaba madaxweynaha in la hakiyo oo la yirahdo bal hala joojiyo, wixii dhacay ceebehed, bal ha laga shaqeeyo in madaxweynaha dib loo dhigay noqonaysa xataa, oo ummadda xataa loo raadiyo waxyaabo fiican ee ay ku jirto danta dadka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa maanta meeshan ka dhacaa, adar nin walba oo guuleysan kara. Laba nin hadday tartanto, hadda waan aaminsanahay laba nin hadday tartanto inuu nin guuleysanayo, meesha ninaa u haray. Laakiin waxaa la rabaa tartanka dadka qabanaya iyo xildhibaanada, waxaa la rabaa natiijo dadweynaha ay ku qancaan ama dadka deegaanka ay ku qancaan. Laakiin xildhibaan loo sabcinayo oo xildhibaan kalena aan loo sabcinayn, ninkan Kismaayo ka yimid marka no Cabdinaasir Kismaayo ka timid barada, micnaheeda waa saas, micnaheeda waa saas. Reer Kismaayaa tahay wa anada deegaan kale wa anaga ninkaana deegaankeena u sabceena. Wax meesha ka dhacay ceeb wa. Laba nin oo walaalada imaadara in nina loo sabcin, nin aan loo sabcin waay. Adan aniga uma soo dhaweynay, waan islaamaya. Natiijada wixii kasoo kordha guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaankana waan arki doonaa, isaga laftigiisana keli baan ka keeni doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Muuqaalkiisana waa ka hadli doonaa. Ilahan ku dhaartay, isagana been hadduu kusoo baxo waa sheegaya, wallahi waa sheegaya, wallahi hadduu been kusoo baxo anigu waxaa u maqliyo in adeerkay ahaado, Ilaahow abtigay ahaado hadduu rabo. Anigu cidno, anigu qabiil ma taageero. Kula tahay inaan qabiil haddaan taageerayo aan Duqbilow iyo Daahir Calasow iyo Balwaan iyo ay iga leef badnaan lahaayeen? Maya, ma iga leef badnaan. Sababto ninka hadda yarku muxuu yidhi? Nin adiga wallahi waa kaa yaabsa, Galmudug ma ku moodanayo heli.
Dad badana hadda i baranaya, laakiin markaan maalin walba leefkay ku soceliy reebel ana reebel ana reebel, maamo Snapchat ku jirta xataa way arkay, wiilkaygaa soo galay, igu share gare, George George, naa Snapchatka iga dami, naa TV-ga iga dami, wiilkaygaa soo galay, inaad arkiyaa soo galay, u share gare eleeda. Waan helayaa 2000 oo beesheedaa helaya, 2000 oo beesheedaa bis, intiina kalena waa isoo raacsiin. Marka waxaan kuu sheegaa, nin qabiil maahay, labada nin waa laba nin oo imaadaree, laba nin oo Galmudug aan u rajaynayo in horumar gaarsiiyaan wa. Laakiin waxaan ka hadlaya waa xildhibaanada, waxaan ka hadlaya wax meesha ka soo baxay waay. Waxaan ka hadlaya maaha in uu muxuu u guulaysta Gacalan leeyahay, wallahi maaha iyo billahi tallahi miiga ah, wallahi miiga ah. Gacal dambi miiga gelin, dhibaato iima geysan, aqoon darro kuma aqaano, nin aqoon-yahan waaye. Inuu dalkan dhibaato gelinayo Alla subxaana qaadir hadda ka bacdi ma ogi, laakiin natiijada ka soo baxda meesha iyo qaabka loo codeeyey iyo xildhibaanadan ka hadlaya, aniga qaabkaasaan ka hadlaya. Waxaa la rabaa inaan sharafta looga ciyaarin Gacal, in sharafta aan looga ciyaarin sida uu inuu weydiisto codka, in si sharaf loo siiyo, deganaanna ay ku jirto. Laakiin ciyaal maa jiro, rag waaweyn oo xildhibaano beri dad kuma talayaa tiini, oo xildhibaano kale ayna fiirsanayaan, oo gobollo kale laynka fiirsanayo, oo caalam laynka fiirsanayo, oo beesha caalamka ayna fiirsanayso. Rag orinaya iska qaliyey oo iley nimankii brotocolka aamus, war jooga, war guuxa joojiye. Dhalinyarana ma tiine, tuugaa tiine, dalka iskaga soo tag, dadkana ceebeynin, waxba uma qabanaysiin. Midaan mid ka xun ayaa soo socota, waa ka diga, wax walba waa ka diga. Aniga hore waa kugu sheegay, maradan maxaa u dhigi waay? Waa ogahay qaraxa, ogahay ragaa wada dowladda ku jiraan, wada soo gudbinaya, raba dhaawac iyo meed inay gataan, dowladda u diraan. War adeer, fiiraade adeer, anigu waxaan kuu sheegay waa waxaan ogahay adeer. Qaraxii Ex Control Afgooye ka dhacay ma kuu sheegay? Ilahan kugu dhaariyey, anin isoo wiciru nin guddoomiye muwaalataadi, war waxaa sheegay macquul maa. War adoo Ingiriiska jira ayaaba gaariga inuu Afgooye yaalay oo saddex nin oo ciidan lagu soo daray oo warqad loo soo qoray oo intaasoo checkpoint soo maray, guddoomiyenada hana waalin u yiri. Oo haddana isoo wuxuu yiri, war niyaa wixii waa arkay, war VOA da ka dhegaystay, war BBC dan ka dhegaystay, war niman nabad sugidan ka dhegaystay, war niya waxay fiiri. Anigu dad muslina ii shaqeeya oo og inaan nin xalaala ah, magacyadoodana aanan sheerga, aanan meeshaan la imaan. Rag saraakiila oo saraakiisha waxaa samaynaysa qaar ka mid a isoo wacay, ay guddoomiye isma naqaano, warkaasa hayaa, hore u soco, ilaan ku dhartay nabi kuu sheegay. Saddex qofood ayaan ka hubiyey qarax Afgoy inuu soo maray, ilaa markii dambe laygu geeyey ciidan booliis oo meesha fadhiya telefon. Ilaan ku dhartay nabi ku sheegay, alaye gaariga UD ga meesha ku qarax mayna soo maray? Haa, sax miya? Ciidan maa saarnaa? Haa, waa mahadsantiin. Ciidankiyaa dhinmaa annada dhiig kale. Waxaa laysoo sheegay in la yidhi saddexdii nin way ka degeen ee hadda meel walba ku jirto. Adeer, waxaan kuu sheego wallaahi oo bilaahi tallahi igu diiday. Waxa aan kuu sheegayo waa wax aad iyo aad u xun, waa wax aad u xun, waa waxaan ka digayo, waa waxa meeshaan dhibaatadana gaarsiiyey, waa waxaan dadkeena ay baahi ugu dhimanayaan, waa waxaan dalkeena u horumari laayay. Haddii dalkeenna ay sida Maraykankii, madaxweynihii Maraykankii laga joojinayo in awood xataa Maraykan uu isticmaalo Iiraan ku weeraro, in xilkii laga qaaday oo hadda la sugayo keliya inay u codeeyaan kuwo kale, dalka hadduu saas yiraa horumar u gaaraya. Laakiin inta aan leenahay madaxweynehena iska dhoodhoof, madaxweynehena meesha raba aado, dalkan Maka Almukarama ha la xiro, dadka ha la curyaamiyo, horumar gaari mayno. Laakiin waa inaan ka hadalnaa natiijada fiican, waa inaan ka hadalnaa natiijada xun, waa inaan nidhahdaa dadka waddooyinka loo furo, waa in la yidhahda Al-Shabaab yaa laga cabsoon, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weeraray, hadda saraakiilaa la dilay, ma caawana duqeyn lagu dilay, ilaan ku dhartay nabi ku sheegay Shabeellada Hoose meele ay ku jireen gantaal laga dhacay oo qaraxyo ay ku diyaarinayeen Shabeellada Hoose. Deegaanka magaciisana waa kula wadaagaya ma dhow. Fiiri, inay cabsoodaan waa in laga cabsoodo maaha. Maanta awood male, deegaan ay xataa ku xoogan yihiin ma jirto. Deegaanada qaara macawisley kula dagaalamayo, awood male, dhaqaale fiican male, kuwa tuugaa lacago xuncunuu dira, waa laga awood badan yahay. Haddii marka aan ka cabsoonno oo Makal Mukarama albaabkooda aan xirno, aan qaraxaan ka cabsoonana, yaa waay ciidamada meeqa kuna checkpointiyaa taal marka Maka Almukarama la xirayo? Waa inaan waxyaabaha natiijada saxda aan ka hadalno, maaha inaan meel iskaga dawareegno, maaha inaan meel tugnaa aan ka dawareegno, maaha. Ma diidani Gacal, wallaahi oo bilahi oo tallahi labadaba inay isugu qabiilayeen qabiil ahaan, deegaan ahaan. Markii lay dhaho cidda aniga aanahay inay labadaba igu qabiilayeen, laakiin Galmudug aan wada tirsanaa, laakiin natiijo nadiifaan u baahanahay, Natiijo nadiif aan u baahnay oo labada nin walaaladay ay u wada sameyn yihiin iyo inaan arko iyadoo la wada degan yahay. Laakiin xildhibaano dhahay ceeb ceeb oo kaamiradiina ay hayso isku hambalyanay. Anigu waxaa la rabaa intaan fadhiyaa ninkaan xildhibaan saaxiibkee waaye, laakiin ciddaan u odayay inuusa ogaan ciddaa codka ugu riday. Laakiin inaan isku hambalyanno iyadoo codadkii la tirin oo misho kalena uu dhiman yahay. War waxa meesha ka soo baxay waa wax dullinima, waa wax ceeba, waa wax ummadda Soomaaliyeed ii sheeg maxaan leeyahay dhulka lagu riday, waa wax 30 sanaa dhibaato uga bixi laana cadaalad darrada meesha ka jirta. Firi guddoomiye guddiga doorashooyinka waxay rabeen inay guddoonka hogaanka ku wareejiyaan guddoomiyaha cusub ee doorashada iyo ku-xigeenkiisa. Bal fiiri waxa meesha ka socda iyo waxa meesha ka dhacay, wax aan weligii la sugayo maaha. Marka hadda musharaxiinta waay, musharaxiinta hadhowdiina leefa uga hadli doonaa. Musharaxiinta tartamasa waxaan leeyahay ceeb ayaa meesha ka socota, iskaga soo tagay brito. Yes, dadkaana sirina beri intaa noo timaado anigoo musharax Galmuduga waxaa meesha ka dhacay uma baahnin anaga, waa u jeednaa. Maxaa nooga sheegay? Noo sheegin. Hadda iskaga tag, ka carrad. Haddii afarta musharax ba iskaga soo tagaan Galmudug, dadka Galmudug iyo deegaankooda xataa waa badbaadayaan. Way arkayaan dadka meeshan looga wada cararay inaysan doorasho ka dhicinba, madaxweynaha la iska doorto oo meeshaas yimaado. Caraweyne, caraweyne, alla goormay dhibaatada Galmudug ka baxee? Alla Galmudug goormay horumar gaare? Waxaa maanta Galmudug oo xildhibaano iska imaan jireen oo mooryaana iyo tuuga ayaa waxaa la yiri waxaa lagu keenay xildhibaano wada aqoon-yahanaa 80%. Okay, ilaan maba aqaano moogta, waa lay sheegay aqoontooda. Waan islaamiya dhammaantiin, waa in islaamiya. Wixii insha Allah soo kordha hadduu Ilah yidhahdo waa ka wada soceyna, laakiin musharaxiinta gaarsiiye. Hadda waa haray guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeen iyo waxaas waxba ma sheegayaan. Muhiimka waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha soo socda. Odowaa iyo Guutaale iyo Tuur Yare iyo gaarsiiye iyo Cabdidheere iyo gaarsiiye. Waxaad tirahdeen walaalayaalow, dhalinyarada Soomaaliyeed oo Ismaaciil ku jiro waana jecel yihiin, sharafaa leediin, iskaga soo taga Galmudug. Shir jiraa intaa qabatiin, diyaarado ka soo raaca, hadda diyaarad ka soo wada raaca, wallahi waa badbaadinaysiin. Galmudugna nabaday noqone, Galmudugna horey u socone, Galmudugna dadka dhibka ku hayo way iska qabane. Galmudug xalaalo dadkooda go'aanay gaari doonaan. Sheeg maxaan leeyahay, Ceelbuur go'aanay gaari doonaan, Cadaada go'aanay gaari doontaa, Gaalkacyo go'aanay, dadkaas Ceelbuur, Xeraale, waxaasoo dhan go'aanay wada gaari doonaan. Ininka adinkay kugu xiranta. Laakiin haddii waxa socda aad u hoosaasidiin, aad tartan beena gashiin, niyadday naga sii dilay. Maxaa yeelay meesha xildhibaano ma joogaan, xildhibaano ma joogaan. Cid kale waan codkaas yeedo, laakiin waxaan sheegaa meesha inaysan xildhibaano joogin oo ay tuuga joogto oo dhalinyaro laysku keenay ay joogto oo niman la keensaday oo la yiri warehoy yaman lacag qaada adigi oo xildhibaanaan kaa dhiga, yaa aqoonaan kuu saara, xaggoo aqoon ku leeyahy? Zero way ilaan ku dhartuusa aqoonayn. Ninka ragga ee aqoon bartay ee jaamacad ka soo baxay waa ninka dadkiisii dalkiisa badbaadiyey. Waan islaamayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa hurdada waxaan uga soo kacay inaan natiijadaas maanta ogaado iyo say u codanayaan iyo tartan. Laakiin fiiri, 34, 52 xaggee isku jiraan? 20 xildhibaan markii laga jaro Ahlu Sunna ay leedahay. Labada 20-ka xildhibaan Ahlu Sunna ha sugin, lacag walboo la siiyo codka ninkay raba Shaakir ninkuu yidhaha siyaa la siinaya. Ilahan ku dhartay nabi ku sheegin. Waa niman la keensaday oo dagaal iyo xoog lagu keensaday oo beelaha qaar la yidhi magacdiini xataa waa la qaatay. Anigo xildhibaankaygii ee igu matelay ii kaa qortaba, wayba qorteenba. Xildhibaankii aniga igu matali lahaa nin kaleba keensadeenba, ii kaa qortaba, xoogay ku qortay. Cid ay wax ka dhegaysanayaan ma jirto. Marka 14 ayaa ka soo hartay xildhibaanadii caadiga ahaa ee la keenay. 14, 14-kaas saacaddan laga bilaabay lix waa ku daysaba already. Waxaa lagu daraa 54-kan. Natiijadaa la gedaya, natiijada soo baxdaa la gedaya. Ja already Qoorqoor 60 xildhibaan u haysta, cid walba oo la tartami doontaba ja waa xaraysan yihiin baad, waa xaraysan yihiin. Marka intaad aad calaacal lahayd iyo intaad boodboodi lahayd, bal waxay qabtaan aan aragnay, iskaga soo tagay. Gacal iyo Qorqoor waxay qabtaan aan aragnay, Galmudug iskaga soo tagay, ka soo tagay Galmudug. Galmudug Cabdikariim Guuleed iyo Xaafiyo Xaafaab ugu roonaa intuu raadinaya xalis iyo Cadaado kasoo guuro Dhuusamareeb tagayo, waqtiga ay ka lumay 2 sanana laga cunee. Sida Cabdikariim Guuleeda iska daba wareejinaysin, ila meereyso, ila meereyso.
Guddoomiye baarlamaan ila meereysanaya, madaxweyne ila meereysanaya, madaxtooyada meereysanaysa, Galmudug isdiidan, Galmudug wareersan, Galmudug haddana leeyahay dagaala ka socda, laba beelada sagaalas fila. Hadduu Ilah yidhahdo waan islaamayaa insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo leefka dambe waay. Wasalaamu calaykum. Hadduu Ilaah yidhaahdo wixii ka soo kordhaan iswareysan doonaa. Waxaan kaga tegayaa oo walaalkiin Maskiin Caawi. Haddaad igu cusubtahay, YouTube-ka meesha kulu saaraya subscribe saara, gabreelka furleegnasa, si aadna jiito walba ay ku dhaafto ay YouTube ku gasho. Waan islaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.